Golaha wasiirada waa soo dhoweynayaa dhammaantood intii ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Runtii waana ku faraxsanahay isbeddelka uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaan rabaa inaan marka si gaara uga hadlo kursiga Hoob 200 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cali Xoosh, oo runtii ah oday ruugcaddaa ah Soomaaliyeed oo reer Puntland oo gobolka Nugaalna maaragtay ku abtirsada. Kursiga Hoob 200-na maaragtay kalkii labaad isla halka kan loogu doortay. Runtii matalaad waxaan is oran karaa runtii caawa oo aan qiraya in matalaad dhab ah uu matalay Puntland iyo gaar ahaan gobolku ka soo jeeda ee Nugaal iyo kursiga ku fadhiyey. Runtii intaan ka aqaano, wasiir ku-xigeen hore oo arrimaha gudaha Puntland buu soo noqday, siyaasi runtii galaangal badan leh, soo shaqeeyey, horey xildhibaan u soo noqday, mar labaad ku noqday, saameyn labadii jeerba ku lahaa ayuu ahaa siyaasadda Soomaaliya. Markaan research badan ku sameeyey Cali qofka uu yahay, dhinacyo badan ka eegay, qiimeyn badan ku sameeyey, Cali inuu booska u qalmo oo uu ka soo bixi karo, runtii annaguna aan ugu hambaliyeyno ayaan gartay. Aad iyo aad baana u soo dhoweeyey, iyadoo qoraal horey baan ugu hambaliyeeyey. Haddeerna caawa waxaan dirayaa hambalyo kale oo ah: wasiir, waa ku taageersannahay, waana matashay.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro wasiirada federaalka oo la magacaabay dhowaan guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Cali waa nin oday ah deegaanada Puntland. Cali waxaa looga yaqaanaa Suldaan Cali. Waa xildhibaankii marka labaad loogu celiyey Nugaal inuu matalo kursiga federaalka, waxaana loogu celiyey miisaanka iyo muhiimadda u leeyahay reer Nugaaleed ama reer Puntland. Waxaan leenahay, Wasiir Cali, xilka Allaha kuga asturo, soo dhowow. Aad baan ugu qanacsannahay magacaabidaada iyo wasiirnimadaada. Waxaan hubaa Cali inuu Soomaali iyo, maxaanku dhahdaye, Puntlandba uu wax weyn usoo kordhin doono. Waa nin miisaan culus, waa nin nabadoona, waa nin xilka loo magacaabay lagu aamini karo kana soo bixi karaa sida aan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay hambalyo, Wasiir Suldaan Cali, soo dhowo mar labaad. Waa nin odaya, waa oday Soomaaliyeed. Xilkaa lagu igmaday, insha Allah Ilahay waxaan ka rajaya Ilahay inuu kuu fudeeyo, kii mashiinka isku xirlaa Puntland iyo Soomaaliyana aa noqon doontid.
Maantii aad baan soo dhaweynayaa Wasiir Cali Xoosh oo ah nin khibrad leh, sidaynu ognahay, oo dee waayo aragoo siyaasadda muddo kusoo jiray. Marka aad baan soo dhaweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Marka koowaad aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, dee dowladda Puntland iyo waxa weeye iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dee weligood khilaaf yar baa ka jiri jiray. Marka adugu maadaama nin waayo araga tahay oo waddanka u xog hayo oon qurba joog ahayn, waxaa loo baahan yahay waddanku in, ma garanaysaa, amnigiisa, ma garanaysaa, iyo isfahankiisa si fiican uga shaqaysaan, khilaafka badanna la iska daayo baan leeyahay. Waan kula dardaarmaya, waana ugu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabistiisa, waana soo dhaweynayaa. Mid kalena haddaan kula dardaarmo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay dee wasiirka soo dhoweeya. Awal waxaa oran jirteen wasiir meelaha dibadaha iyo aan wasiir aan waddanka ka warhayn oo meelahaas kasii shaqeeya oo la xukumabaa naloo magacaabi jirtay. Haddeer la idin magacaabo wasiir xoogaale oo waayo aragoo dalka gudihiisa ka shaqaynayo oo wax dalkii taabanaya ka shaqaynaya, dee la shaqeeyo, soo dhoweeya wasiirka baan leeyahay. Had baan ugu mahad celinayaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa wasiirada loo magacaabay, laga magacaabay dowladda federaalka, Wasiir Bidhaan oo loo magacaabay dowladda Khaatumo State, iyo Wasiir Fartaag oo loo magacaabay Jubbaland, iyo Cali Yuusuf Cali Xoosh oo loo magacaabay dowladda Puntland. Waan u hambalyeynayaa dhammaan wasiirada. Gaar waxaan usii hambalyeynayaa Cali Yuusuf Cali Xoosh oo nagu matala Puntland iyo Nugaalba xilkaas loo magacaabay. Hambalyaan leenahay, hambalya Cali Yuusuf Cali Xoosh, qof ka soo bixi kara oo na matala oo wax badanna usoo qabtay Puntland, una soo halgamay, waqti badanna kusoo dhumiyey xilalkii uu hayay, waxqabad badanna oo uu leeyahayna kasoo shaqeeyay weeye, nana matala. Hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan rabnaa inaan uga hambaliyeyno, insha Allah biidmillaahi kariim, Wasiir Cali Xoosh. Inaanu saddex talaan anigu rabaa, saddex kelmado baan rabaa inaan dhaho, insha Allah.
Mid waa wasiirka hambalyadiisa. Dee wasiirku waxay la tahay nin wax loo sheegayo oo fariin la farayo ma ahan. Waa oday Soomaaliyeed, waa suldaankii Puntland ku matelay federaalka. Waxaan filaynaa insha Allah biidnillaahi kariin wax badan inuu qaban karo, inuu awoodi karo inuu xiriirka Puntland iyo Soomaaliya hadda fogaaday inuu keeni karo, isku soo dhoweyn keeni karo, shaqo badan ka qaban karo. Puntlandna meesha uu kursiga ugu fadhiyo, dee laba kursi oo laba xil buu hadda isugu hayaa oo Puntland buu ahayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mas-uuliyadda saaran si waajib ah u guto insha Allah. Waa ka rajaynaynaa Ilaah idankiis, waana ugu hambalyaynaynaa kursiga uu ku fadhiistay. Waxaanu leenahay Allah kugu asturo xilka, Allahna kuu fududeeyo, kii dalkiisa dadkiisa ku anfacana Allah kaa dhigo insha Allah biidnillaah. Dee shaqadu hadda kuguma horreyn wasiireen, horey baa usoo shaqayn jirtay. Nin la yaqaano shaqadiisa la yaqaan baa tahay oo lasoo tijaabiyo oo qabiira. Dee waxay la tahay hawsha kugu taal, waxaanu kugu ducaynaa inuu Ilaahay kugu fududeeyo xilalka. Haddeer yaamahan dambe waa laisugu duceeyaa, marka waa kugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay kugu fududeeyo. Midda kalena waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliba fariin ah u diro. Madaxweynaha Soomaaliya, mas-uulkii Soomaaliya adaa ah baan leenahay. Mas-uul, sidii Soomaali isugu imaan lahayd, sidii Soomaali mid u noqon lahayd, sidii Soomaali gacmaha ishaysata loo heli lahaa baa muhiim noo ah haddaynu Soomaali nahay. Macno samayn mayso Soomaali qoloba meel ku xiran tahay, qoloba meel ay ku qoqoban tahay. Waxaa la wada jirkaa lagu weyn yahay bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Marka waxaanu filayaa inaan wada jirka ku warweynahay, wixii la isla ogolyahay, wixii waxa weye Soomaali isku raacsan tahay baana muhiim inoo ah. Waxaan rajaynayaa inaa Ilaah idinkii Soomaali kii isku wada madaxweyne noqotid, Soomaalina isku soo jiidid, wixii tabanaya waxna aad raali waxa weeye waxaa ka qaban kartid iyo shaqadaa ka qaban kartid ka qabatid.
Waxaan halkan hambalyo, duco iyo bogaadin u diraya, hawadana u marinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, in Ilaahay xilka loo igmaday Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay inuu ku kaalo xilkaas. Wasiir Cali Xoosh waa oday rugcataa ah oo soo jireena, waa oday karti badan, waa oday arrinta haddeer taagan Soomaaliya iyo Puntlandba waa oday ka samata bixin kara. Cali Yuusuf Cali Xoosh waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, waana siyaasiga ugu saameynta badan, wuxuuna ku kasbaday saameyntaas xilalkii hore joogooyinka uu ka soo qabtay federaalka iyo Puntland.
Hambalyo iyo duco aan uga dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ah runtii nin odaya oo muddo joogay soona telinayey ummadda reer Puntlandna golayaasha dhexe ee dowladda federaalka ku matelayey. Waa nin odaya oo dadka reer Puntland ay kalsooni xooggan ku qabaan, lagana rajaynayo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee hadda go'ay inuu dib u soo celiyo. Waa nin loogu hanweyn yahay inuu dib arrimahaas uga shaqeeyo. Aad ayaan ugu ducaynayaa uguna hambalyeynayaa.
Wasiirka waan hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay Cali Xoosh. Cali Xoosh waa nin reer Puntland ah, waa nin laba tiriib ku matelayay dowladda federaalka, xildhibaanka Puntland oo ku matalaya khaas ahaan gobolka Nugaal. Waa soo dhaweynaynaa, waa siyaasi buuxa, waa oday nabadoon ah, waa nin hanka siyaasadda wax badan ka qabtay siyaasadda, waa nin han leh. Waxaan leenahay soo dhowow Cali Xoosh, ku soo dhowow wasiirka, wasiir soo dhowow, waa kuu soo dhaweynaynaa waana kuu hambalyeynaynaa. Xilka laguu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Waxaan ka rajaynaynaa Cali Xoosh waxaa weeye inuu arrinta federaalka iyo Puntland wax ka qabto, gobolka uu u dhashay khaasatan Nugaal inuu wax badan u qabto. Puntlandna isagaa ku matalo meesha u jooge oo weliba laba kursi isku darsaday, xildhibaan iyo wasiirba. Waxaan rajaynaynaa xidhiirka xumaaday inuu wax ka qabto, waxa la kala tabanayo uu wax qabto. Annagu nagu matalaa kursiga, cid kale kuma matalo. Waxaan rajaynaynaa wax badan buu qaban doonaa, waana ku hanweynahay inuu wax badan qaban doono. Soo dhowow baan leenahay mar labaad wasiir.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga hambalyeyno xildhibaan Cali, wasiir Cali. Waxaan leenahay xildhibaana wasiira soo dhowow. Waxa weeye aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo noo magacaabay, annagoo Wasiirkii aan aadka ugu baahnayn haddaanay reer Puntland, waxaan leenahay wasiir, aad baan kuugu baahantahay Puntland. Waxaan is leenahay annagu haddaanahay reer Puntland, xiriirka Puntland iyo federaal kala fogaaday xoogaa, ninkii soo celin lahaabaa tahay. Khaasatan reer Puntland haddaan nahayna, waxaan nahay aad baan ugu baahannahay Wasiir Cali Xoosh.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Cali Yuusuf Cali, wasiirkayagii xildhibaankana ahaa federaalka noo qaabilsanaa. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Xilka laguu dhiibay Allaha kugu guuleysiiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kula garab galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan idin leeyahay, halkan waxaan ku duubaynaa wasiiradii dhowaan la magacaabay. Guud ahaan waa salaamayaa wasiirada guud dhammaan waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan usoo u diraynaa, taageeridna u diraynaa Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka mid ah wasiirada la magacaabay oo loo magacaabay wasaarad mugweyn. Waxaan u hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Annagoo ah dhallinyarada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan leeyahay dad badan oo waxaan arkayay baraha bulshada ka dhaliilaya Cali Yuusuf oo leh Puntland buu duminayaa. Waxaan leeyahay Puntland ma duminayo. Waa nin oday oo soo shaqeeyey, xilal badanna ka soo qabtay Puntland, wasiiro, agaasime, kulli ka soo qabtay, dhammaan xildhibaano ilaa dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay Cali Yuusuf waa nin odaya oo muddo soo shaqaynayey, ku dhow 30 sano.
Halkan waxaa hambalyo uga dabayaa wasiiradii maalintii dhow la magacaabay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay magacaabeen, Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, Wasiir Cabdulaahi Bidhaan, Wasiir Farataag baan hambalyo u dirayaa. Gaar ahaanna waxaan usii hambalyeynayaa si toosa noo matala Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dibudejinta Federaalka loo magacaabay. Waa nin aan ku ogahay waayo aragnimo, muddo dhowr iyo 30 sana ku jiray siyaasadda Puntland iyo heer federaalba soo matalayey, soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland soo noqday. Waa nin ka soo shaqeeyey dib heshiishiinta iyo nabadeynta. Waxaan rajeynayaa waa nin miisaan iyo mug leh, kuna habboon waqtigan xoogaa siyaasadda cakiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka inuu soo dhexgalo, waa nabadooneeyo arrimaha lasku hayo oo masiiriga aan rajeynayo inuu wax ka qaban doono. Waxaan rajeynayaa dowladda Puntland wasiirada ay magacowday dowladda federaalku in la soo dhoweeyo, in la garab istaago. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan.